Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaynu kusoo qaadano laba qodob oo ah markaa mawduuceenna caawa. Balse intaynaan qodobadeenna u gudagelin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba qoyskii uu ka geeriyooday Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ahaana nin culus oo kasoo shaqeeyey dowladdii hore ee Soomaaliya, nin bulshada Soomaaliyeed ama markaa bulshadii reer Somalilandna aada ugu weynaa ahaa labadii dhinacba iyo taariikhda uu markaas soo marayba. Tacsida waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo kale qodob markaas xaaskiisii ay ka hadashay oo aynu rabnay inaynu waxyar ka dhegaysanno, iyo qodobka labaad oo isla tacsidan markaa aan uga hadlayo oo ah arrin ilaa iyo maalintii shalayba markaa baraha bulshada haysatay oo xaqiiqiyan ah mid aada u falxun oo aan wanaagsanayn. Ilaa iyo marka maalintii shalay waxaa dhacday arrin aada u naxdin badan oo laba meeloodba markaa arrinkaasi uu ka socday, oo dad meyti ah oo dhintay oo Soomaaliyeed markaa la aflagaadaynayo ama cay markaas hawada loo marinayo, oo ilaa markaas wax aynaan markaa aqbali karinba markaa laysku caynayay, oo laba dhinacna markaa ay ka socoto hawshu. Balse ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dadku ha kale siyaasad duwanaadaan, siyaasaddii ha laysku seega, ha laysku dilo. Dadka qaarkood xitaa haddii ay hogaamiye kooxeedii ahaayeen ama xitaa madaxweyneyaal, xitaa iyaga laftigooda ha lagu eedeeyo in markaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ama waxyaalihii qabiilka markaas dadku ay isku eedeynayeen inay ka qayb qaateen. Balse waxaa muhiima in la ogaado, Soomaali weligeed way isdilaysay oo qabiil dagaal sokeeye oo qabiilo ah. Dowladdii Soomaaliya oo aan markaa la dhisinba iyo dhowr boqoloo sano ka hor iyo wax ilaa iyo 1000 sano ka horba gaaraya, sida taariikhda suugaanta iyo gabayadaba ku jirta, ayaa weligeed la isdilayay. Wax walbana marka waa la isku samaynayey. Qofkuna mar haddii uu dhinto oo qof Soomaaliyeed oo walaal iyo ehelba markaa noqonaya, waxaa markaa kaaga waajibta keliya inaad dhahdid Alla naxariistii jannaha siiyo. Qofku hadduu isagu dembi galay iyo haddii kaleba waa mid isagii markaa rabbigiis u taalla, oo taasi mid gebi ahaanba markaa dhammaanteen ina khusaysa maahan. Qofku qabiilna la hooyan maayo meesha, waxa keliya ee uu la tegayaa waa camalkiisa. Balse dadkii markaa diiniyan waxaa la farayaa, qofku haddii uu dhintaba waxa keliya waajibka kaaga ahay inay tahay Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Haddii aad markaa xitaa xumaan qabtid ama intaaba aad kari weydid qofka islaamkee dhintay, waxaa kugu waajiba inaad ka aamustid oodan aflagaada kale u geysan. Ilaa iyo marka teer iyo shalayba intii uu marxuumkan Axmed Siilaanyo dhintay, baraha bulshada ayaa waxaa ka socotay isqabqabsi aad u tiro badan oo labadii dhinacba markaas ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre la caayay, ilaa iyo Jaamac Kadiye la caayay, ilaa iyo Saado Cali la caayay, dhammaantoodba Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo cayo xadka ka baxsan markaa lagu sheegayo. Dhinacan kale Axmed Siilaanyo oo markaa marxuum dhintayba ah, naxariistii janna Allaha siiyo, ayaa isagana la caynayay oo dad social media inta badan ku jira oo dhalinyari aflagaadada iyo caydaa markaa isku gudbinayeen. Waxaana muhiima dadku inay ogaadaan labada dhinacba, horta qofna qabiil aakhiro dhinac u geli maayo oo meelna geyn maayo. Qof walba camalkiisa iyo wixii uu shaqaystay ayaa unbula tegayaa. Balse siyaasaddii iyo wax kala badsashadii iyo in la isximiye ama dagaaladii weligeed Soomaali qabiilla isku dagaalayeen wax weligeed soo socotay ayay ahayd. Haddana waxaa sii dheerba siyaasad iyo in qol walba marka ay teeda u go'do. Haddii uu qofku markaa go'ayo, wax muhiima isaga iyo wixii ay aaminsayn ayay u tahay. Balse inaan marnaba laga tegin soomaalinimadii, wada dhalashadii, ilaan dagaalkan weligoodba wuu socdo, waa laysa soo dilayay. Waxyaabaha xadkabaxa ah ee dadka meytida ah markaa laga daba tegayana inaysan wax wanaagsanayn ahayn, dhaqan iyo diiniyeenna inaysan dhinacdaba markaa u fiicnayn. Intaas kaliya ha la ogaado. Marxuumkan xalay dhintay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, naxariistii janno Allaha siiyo. Soomaali iyo faamilkii uu ka tegay iyo reer Somalilandba dhammaantoodna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Taariikhda Soomaalidana nin meel weyn uga jira ayuu ahaa oo mudan in markaas waxqabadkii uu soo sameeyey aan marnaba la xaqirin. Dhinaca kalena iyaguna ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed ee dhintay dhammaantoodba oo waddanka wax usoo wada qabtay, naxariista janno Allaha siiya, iyaguna inaysan aflagaadayn. Labada dhinacna inay aflagaadada kala daayaan ayaa wanaagsan. Waa wax aad u dhaqan xumo ah, nasabiyadna aysan markaa ku jirin oo diineenna Ilaahay markaa kugu caroonayo. Okay, inta haddaynu halkaa uga gudubno.
Waxaan rabaa bal in aynu markaa isla aragno hal mar Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, xaaskii uu ka tegey oo iyadna markaas ka hadashay. Hadal yar oo gaaban ayaan rabnaa inaynu soo qaadno, isla aragno.
Ahaa aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay ubadka iyaga. Maxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin gelin jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontkuu ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiro oo cajaliyada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaalada tidhahda very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno waanu wada qaadanaa. Haddaanu maxay ahaydtay qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galnaa. Marka siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badan xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta.
Waxaa xaqiiqa, naxariistii janno Allaha siiyo, nin taariikhda dhanka marka Soomaali weyn la eego iyo dowladdii Soomaaliya weyneed ee jirtay wax badan ka soo qabtay oo taariikhna ku leh. Markii waddanku burburay ee qolo walba markaa idna meesheedii ay xaarxaaratay oo maamul ay ka samaysteen, bulshadii uu markaa kasoo jeeday iyo reer Somaliland nin aad ugu weyn oo wax badanna markaa ay ku xusayaan ayaa uu ahaa. Soomaalinimana wax badan ayaa ay taariikhdu ku xusaysay. Haddana nalama joogo oo waa qof dhintay, naxariistii janna Allah siiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isaguna markaa waddanka wax usoo qabtay ama madax soo noqday ama bulshadu markaa qof maamulayay ama horjoogo u ahaa, waxaa wanaagsan in mar walba la xishmeeyo, oo haddii uu dhintana markaas kumaba jirta markaas oo way kaba sii duwan tahay. Waxa kaliya kugu waajibaana waa Allah naxariisto qofkaas dhintay ee walaalkaa ah ee Soomaaliga ah. Intaas haddii aynu ka soo tagno marka tacsidii madaxweyne Siilaanyo, oo weliba doorashadii socotay ee reer Somalilandna 2 maalin oo baruurdiiqa markaa dib loo dhigay, yacni arrin weyn oo markaa kusoo kordhay bay ahayd markii tacsidiis habeenkii xalay ahaa la maqlay ama fidkii markay ahayd habeenkii xalay ahaa. Kolley waxay ahaataba dadka Soomaaliyeed ee iyaguna markaa iscaynaya shakhsiyan, dadkaa markaa caytamaya iyagu inay si gaara isu raadsadaan marba haddaysan caydii iyo dhibaatadii daynayn, taasa ayagana khayr ugu jiraa. Okay, qodobkan haddii aynu markaa halkaan uga tagno, qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo ninkii ahaa Sac Gabiiley ayaan rabaa inaan soo qaato. Sac Gabiiley waa si fiican baad u wada taqaanaan, oo Sac Gabiiley sababta loogu bixiyey ayaa uu leeyahay, marna hogaamiyaha Oromada gudaha waxa loogu bixiyeyba ayaa uu qabaa. Waa uu dhib badan yahay, waa nin ku hadla afka Muuse Biixi iyo xisbigii markaas Kulmiye, oo ah dadka markaa iyagu baraha bulshada aadka uga dagaalama. Haddii ay noqoto markaa aflagaado ama cay ama in qabiil markaa wax laga sheegana, uu ka mid yahay ama uu ugu horeeyaaba ragga markaa Muuse Biixi iyo xisbigiisiiba u hadla, oo cid walba iyagu markaa mayg u qaata ama ku dhiiqaysta ama aan waxbaba la harinba. Sac Gabiley oo ayaantanba xaaladiisu ahayd mid qababax ku jirtay ama waxa socdaba uu kala fahmi waayey, ayaa ugu dambeyn habeenkii xalay ahaa ayuu soo hadlay, isaga oo muraaro dilaac ah u qaadan waana markaas ay ku dhacday iyo qaabkii ay doorashadu u dhacday. Dadka markaa iyagu nooca aaminsan waxaa uguba horreeya waa Sac Gabiiley, oo isagu wax Muuse Biixi la dhaho ayaaba kuba dhex baktiyey, oo haddii hadda adduunka xitaa xagga kale laga soo rogayo isagu ma aaminayo Muuse Biixi ayaa laga guulaystay oo baxaya. Sac Gabiley ayaan rabnaa marka aynu kasoo qaadananaa beeshii Garxajisna markaa toos mayg ugu soo qaatay ama aaminsanba inaysan suuro gelayn in uu markaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo, hawshina ay markaa sidaa ku dhammaatay. Bal aynu isla aragna marka Sac Gabiiley iyo dhiiqadan uu markaa dhex dabaalanayo oo uusan is ogeyn meel uu markaa marayo iyo waxa uu ku hadlayo.
Waxaa nasiib darra ah in gub kasta ama geesi kasta ay gabaarey ay ilmaadibihina cunaan. In maanta Somaliland laga kari laaya Isaaq, xukuumaddii Somaliland maray basaasaan, maray gurmad inta ku sheegaan ay madaxda toogtaan, mar ay maxay ahayday ay dadku ugu hanjabaan dagaal iyo dhibaato aan jirin oona waxba ka qaadi karin. Waxaan leenahay waxa waxay ka qaadi karaan oo jira ma jiro. Dagaal waa la isu soo arkay, Isaaq wuu isgaranaya, reer Isaaq baan la hadlaya, waa la isgaranayaa. Inamada yaryar ee iminka TikToka iyo social media ku cusub waxaan leenahay Nin walbaba aabbahaa soo tuhooyo waxaad ku tiraahdaa Habar Awal waa ayo. Isaaq wuxuu ka jecel yahay inaanaan jawaabin ee annaga nacaayan oo ina bahdilaan oo noo hanjabaan bay ka jecel yihiin, laakiin dadkan matalo annagaa u joogna, namana bahdili kartaan. Dad dhaqaale loogu hanjabo ma nihin oo xoolo loo soo ururiyo, madaxweynahooda loo soo ururiyo, musharaxooda loo soo ururiyo ma nihin. Ilaahay baa na siiyey. Dad fara loogu faanana ma nihin oo Subeer Awal la yaqaanaa min Jabuuti ilaa Kenya iyo Etoobiya, Somalilandba waa og yahay.
Horta Sac Gabiiley inuu xoolo yahay horta taasaa ku caddaynaysaa. Waxa laga guulaystay oo doorashada markaa looga guulaystay waa Muuse Biixi. Haddii uu markaa lacalla isagu hadda sida uu u hadlayba uu qabiil ka dhigay oo uu dhahay waxba la kala qarsan maaye, anoo Habar Awal ah ayaan hadlayaa. Beeshii Garxajis horta waxa uu ku gafay oo markaa uu ku aflagaadooday in uu dad aan markaa nasabba ama aan uba qalmin inuu ku sheego. Waa beesha Garxajis oo aynu ognahay haddii Isaaq la dhahaaba waxa taariikhda Soomaaliya ka soo gala oo dadka ugu badanna markaa iyagu ay yihiin. Dagaal haddii ay noqotona dadkii SNM usoo dagaalay iyo dadkii magaca lahaaba intuba taariikhda waxa aynu ku hayno ama aynu ognahay waa beeshii Garxajis. Waxa Sac Gabiile markaa hadda ka waalaya oo uu la waashay oo uu la aamusi la'yahay waa nimankii Muuse Biixi uu dadka ku dulmin jiray ee uu ku shaqaysan jiray ee sirdoonka leexsan oo gabdhaha markaa inta ay qabtaan dadka xitaa kuwa madaxda inta ay soo qabtaan meelaha ku jirdilayay oo guryaha geysanayay oo wax walba samaynayay ayaa gebi ahaanba ilaa iyo maalintii doraad waxaa dhacday natiijadii markaa doorashada iyo qaabkay wax usoo baxeen in ay kala dhuntaan oo ay kala yaacaan oo nin walba uu markaa meel ku orday, Somalilandna ay markaa dibaddii uga wada baxeen oo ay aadeen Etoobiya ama Jabuuti ama meelaha. Haddii uu qofku marka qof daacad wax u qabsanayay ama sharci ku socday uu yahay, cabsidaas maysan dhacdeen oo waddanka ayay joogi lahaayeen, balse inay dambiilayaal yihiin ayaa meeshii taalla. Taas ayaa cad. Sac Gabiilayna waxa ka waalaya waa intaas keliya uu markaa beeshii Garxajis ku caynaya, aflagaadada u wado Habar Awal ama Sacad Muuse haddii la dhaho, iyaguna markaas madaxweyne ma ahayn, shaksi Muuse Biixi la dhaho ayaa ahaa. Balse muraara dilaaca iyo u qaadan waaga meesha yaalla ayaa waxa ay ku kaliftay inay aaminaan kursigu inay iyagu lahaayeen, sida dumarkii ayaamahanba oynayay oo rag iyo dumar baa la oynayay iyo yaan xukunkana laga qaadin inankaa iskale, waa wixii oo markaa uu hadda isagu weli aaminsan yahay.
Inaan iskala qaadqaadno oo aan Subeer Awal maanta sheegto waxaa noogu wacan Garxajis iyo Isaaq intiisa kale, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday maxay tahay. Waxaa weeye marka dad loo hanjabo anagu ma nihin. Waddankan ciddii xoreysatay ee guutooyinka shanaad ee 99 ee afraad ee Xamse ee lahaa ayaan nahay annagu. Beesha Subeer Awal maaha beel markaasaasi loogu hanjabi karo. Waa beesha gobollada ugu ballaaran ee dalka degta, waa beesha codka dalka laga bixiya haysta. Saa daraaddeed waxaa gunnimo ku ah in inama yararoo shalay ka dhaansaday oo been u sheegay oo sheegay inaana qabyaalad aqoon oo maantana intay koofiyad usoo tosheen lacagtii dowladda hoose iyo lacagtii bacadlaha waaheedna inta jeebka lagu shubtay lagu leeyahay anaa soo shaqaystay markii aan yaraa. Tulo goormu shaqaystay? Marka anu maalintiiba waan arkayay oo reer Hargeysa markabay ka yihiin in Cabdikariin Axmed Mooge anigu aan arkayay oon u sheegayay in waxa uu sheegayaa been yahay, Sacad Muusena uu ka digtoonaado. Maantana intuu hantidii halkaa kala baxay uu maanta inadeerkii baan dhisaya ina leeyahay, u laabta garaacaya. Markaasaa laydin caaya idinka inadeerkii Muuse Biixi Cabdoo laleeyahay dalkaynu ka qabanana oo in dalka ka badbaadeenna laleeyahay, oo ninkii guusha dalka siday. Markaasaa kula riixaya sida foostada oo aan sida muxua odayaal dikriyaya sidaa loo socdoo laleeyahay muxuuha Cabdiraxmaan Ciro oo wax alla wax lagu ogyahay oo caqli iyo diin iyo iimaan midna aanaan ku ogeyn oo wax lagu doorto aan lahayn.
Sac Gabiile iyo nacnacdiisa horta halkaasaynu kaga tegaynaa oo meesha caqli iyo maskaxtoona kuma hayo, balse waxa aynu markhaati ka nahay guusha uu Muuse Biixi gaaray ee uu markaa Sac Gabiile sheegayo waa in ciidankii ama qarankii Somaliland 35-tii sane ee la dhaafay ay soo dhisanayeen in iyagoo gacmaha kabahoodii ku wata oo naftu orod bay kugu aamintaa, xitaa kabihii cagaha ugu jiray ay aamini waayeen inay ku ordi karaan, ay gacmahooda ku qaataan oo ay ka yaacaan. Hub wax alyaali waxii ay wateenna ciidamadii jamaahiirta SSC Khaatumo State ayaa ka tirsaday. Saraakiishii iyo jenaraaladii iyo ciidamadii waa wax la baabi'iyey iyo wax markaa maanta xabsiyada Laascaanood ku jira oo markaa gacanta ay ku hayaan jamaahiirta SSC Khaatumo State iyo maamulkii madaxweyne Fadhiya hogaaminayay. Guusha marka uu Sac Gabiile horta ku faanaya waa taas. Aflagaadada kale ee uu markaa u geystay oo uu leeyahay xitaa diin iyo iimaantoona ma lahan Cabdiraxmaan Cirana De koley horta taasna isaga ayaa xisaab u taallaa oo midaynu hadda uga jawaabaynaba maahan. Isaga ayaa meeshuu la aadayay iyo markhaatiga meeshuu inuu ninkaa bilaadiinta ka dhigay oo uu islaamnimadiiba ka saaray, isaga ayaa taas laga sugayaa meesha uu ka jawaabi doono. Cabdikariin Axmed Moogana isaga keligiisa maahan, balse dad badan baa ku sasay oo ku maraar dilaacsan. Xaqiiqiyan marka laga hadlana, Cabdikariin Axmed Mooge waa ninka keliya ee intii hadda aynu Somaliland arkaynayba shaqo isaga loo dhiibay oo uu qabtay siday tahay markaa uga soo baxay, oo wixii loogu dhiibtay shaqadaasna markaa qabtay. Bilicda ay leedahay magaaladii Hargeysa ninka sidaa ka dhigay waa Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarkii ina Mooge ka horreeyey ee qabtayna wuxuu ahaa Sac Gabiila inaadeerkiis, waana ninkii lacagta dhici jiray. Waxa aynu hadda hadal iyo qalad iyo kusoo wada aragnay ta isaga gaarsiisay waa doqonnimada markaa ku jirta. Waa nin ku indha furtay Muuse Biixi, dhicii iyo boobkii Muuse Biixi uu wadayna weli raba in uu socdo oo uu wax dulmiyo oo uu wax dhaco. Taasina socon mayso, waa laga diiday. Taas ayuu marka kasii oynayaa Sac Gabiley. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabayno. Intii aynu ku kulmi doono videogan videoga inagu xiga iyo wixii markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.